Ireland ku taalo oo samaysay brobagando cunnada Soomaaliya. Runtii arrinkaas waxay ahayd arrin annagoo dhanna taabtay, xildhibaanada golaha shacabka. Annagu markasta waxaan garab taagannahay beeraleyda Soomaaliya, mana doonayno wax dhibaato ah haba yaraatee marna in loo geysto aanan raalli ka ahayn. Wasiirkeenna sharafta leh, wasiirka beeraha, runtii warbixin aad iyo aad muhiim u ah oo naga qarsooneed uuna siiyey oo ku saabsan dhinacyo badan, iyadoo dukumiintina waa soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Warbixinadaasna waxaan la wadaagi doonaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba iyo beeraleyda intaba waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Kulankan maanta wuxuu noo ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad la socotiin markii warbixinta ay soo baxday brobagandada oo lagu brobogaanayo cunnada Soomaaliya, beeraleyda cabasho badan inay ka soo yeertay. Waxaan u sheegaynaa arrinkaasu wasaaraddii ay qusaysay, wasiirka inuusan ka fadhiisan oo geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulay brobagandadaas in la baajiyo ama laga hortago. Wuxuu maanta noogu yimidna warbixintaas ayuu guddiga la wadaagayay. Runtii waana daba joogaynaa ilaa aan kaga adkaano oo brobagandadaas iyo dacaayadaas ay sameeyeen oo aan aaminsannahay inay haataa ku leedahay lug arrimo siyaasadeed, ilaa aan maxkamad kala fuulnana aanan ka hari doonin insha Allahu tacaala. Beeraleyda Soomaaliyeedna waxaan leenahay niyad jibina, ha niyad jabina, waa idinla shaqaynaynaa, waa idiin garab taagannahay, mana ogolaan doona wax soo saarka dalkeenna cid kasta oo brobaganda inay ka samayso isku daydo. Waxaan ugu soo wada jeesan doonaa si midaysan. Arrintaanu arrin siyaasadeed ma aha, waa arrin lafdhabar u ah dalka Soomaaliya. Mana ogolaan doono, mana aqbalayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixin aad ku faraxdaan ayaana idinla wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida aad la socoteenba, wasiirka arrinkaas waa uu ka hadlay, si faahfaahsanan ugu hadlay, shacabka Soomaaliyeedna waa uu la hadlay, waadna wada ogtihiin. Marka arrinkaas baarlamaankaana geyn doona hadduu Ilaahay subxaana qaadirka ay ogolaado, si wada jir aan uga hortegaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka kulankan maanta wuxuu noo ahay kulan muhiimadiisa leh oo lagu falanqaynaya brobagandadaas iyo dacaayadaas ay sameeyeen jaamacaddaas si qaldan wax u faafisay, oo aan isleeyahay waa jaamacad ugu talagashay inay cunnada Soomaaliyeed ayada xirata, kadibna markii adduunyada laga joojiya ayaga inay qandaraas ku qaataan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrinkaasna kama yeeli doono insha Allahu tacaala. Waa soo jeednaa, indheheenana waa shanta, habeenii maalinna waa soo jeednaa, waana arkaynaa wax kasta oo dalkan dhibaato u keenaya. Si wada jir aan ugu hortegi doona. Aad u mahadsantihiin.